Intaas kadib waxaan jeclahay inaan ila soo dhaweysaan, aan la soo dhaweyno sheekha. Sheekhana tafadal.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi llah, alxamdulilah, salatu wasalam cala rasuulillah, bacd. Walaalkay Sheekh Dulyadeyn, waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay sheekh.
Idaacadda Somali TV ee Minnesotana way mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha hawada inagala xidhiidhaya. Dhammaantiin waan wada salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik sheekh. Ugu horreyntii aan ku bilaaba, marka la qeexayo Geeska Africa, maxaa loola jeedaa Geeska Africa?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal waa albaabkii aan ka gelaynay mawduuca marka aan u fikirayno si manhajiya oo methodological ah. Geeska Africa wuxuu leeyahay laba tacriif. Mid waxaa la dhahdaa waa anthropology, midna waxaa la dhahaa waa political strategical ah. Labada definition buu leeyahay Geeska Afrika marka la tacriifinayo, oo ay tacriifinayaan culamaa siyaasa iyo culamaa aljugraafiya iyo culamaa istraatiijiya. Tacriifka koowaad oo ah anthropology waxayn waa dhinaca bulshada. Geeska Afrika hal macno qura ayuu leeyahay. Geeska Afrika waxay u yaqaanaan culummada anthropologigu deegaanka ay degaan dadka Soomaalida. Dadka Soomaaliga ah marka aan leenahay, dowladaha kala duwan ha ku kala abtirsadaan imikee la sameeyey, laakiin meesha uu cunsurka Soomaaliga degan yahay baa geeska la dhaho Africa. Waa geeskaas, waa geeska badda gashan. Marka culummada geeska, culimadu waxay leeyihiin waa dadka Soomaalidu meeshay degan yihiin. Macnaha anthropologiga waa kaawan. Xataa Canfartu ma soo galayaan, way ka fog yihiin. Ethiopiyaanka kale ma soo galayaan, Sawaaxishka iyo Kenyagu ma soo galayaan. Waxaa soo galaya un dadka Soomaalida inta ay degayn. Waa marka la qaato definitionka la dhahdo definitionka anthropologiga ee cilmiga bulshada. Taasi waa midda koowaad wey. Tacriifka siyaasigu wuxuu u kala saaraa saddex. Kow waxaa dhahdaa waa definitionka cidhiidhisan ee la cidhiidhiyey. Waxaa weeyaan waa Jibuuti iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminka Soomaalida wayba kala gogo-eenoo Somaliland baa jirto baratay, laakiin ictiraafka dawliga markaa ka dhaqaaqno waa labadaas un baa la sheegayaa. Marka waa Jibuuti weliba bara ayaa la dhahdaa. Jibuuti oo dhan ma soo galayso, Eritreaska ma soo galayso, Ethiopiana waxaa soo galaya qaradan caloosha intan Soomaalidu ay degeen gobolka Dhugaadiin la dhahdo, amba la dhaho Soomaali Galbeed bas u yaqaano, amba deegaanka degan Soomaaliyeedka dowladda Ethiopia ninba siduu u yaqaano ha u yaqaanee, saas baa la dhahdaa. Iyaduna xagga calooshay ka soo galaysaa, xagga juqraafiga siyaasiga marka la cidhiidhiyo, aada loo cidhiidhiyo, waa intaas. Marka waxaa jira definition la yidhaahdo definitionka dhexdhexaadka, tacriif almutawasit alwasati. Waxaa soo galaysa Kenya, Eritrea, Ethiopia iyo labadii hore joogtay Soomaaliya iyo Jibuuti soo galaysa. Marka tacriifka waa dhexdhexaadkaasi, waa dhinacii siyaasadda, juqraafiya siyaasiya, political geography waxaan ka hadlayna imika. Ka saddexaad waxaa dhahdaa waa atacriif alwaasic, waa ka ballaadhan. Waxay soo geliyaan Bariga Africa o dhan. Uganda la soo gashaa, waxaa la soo gelinayaa dowladaha maaragtay Sudan, waxaa la soo gelinaya Koonfurta Sudan.
Chad.
Waa IGAD. Marka waxaa soo galaya dowladaha loo yaqaano Bariga Africa. Waxaa iminka soo baxay tacriif cusub oo la idhaahdo altacriif alawsac, definitionka ugu ballaadhan. Definitionka ugu ballaadhan waxaa la soo geliyaa Yeman iyo Sacuudiga oo dhinaca kale badda cas kaga yaalla. Marka dowladaha badda cas dul yaalla baa la soo geliyaa, inkastay qaar isku dayayaan iminka inay soo geliyaan Cumaan, Salaala, yani idna dhinacan inooga soo dhow. Marka waxaa la leeyahay dowladahaas oo dhan, odaygii la oran jiray Mitterrand ee Faransiiska xukumaya baa mar shir qabtay. Wuxuu yihi shirka waxaan ka hadlaynaa amniga Geeska Afrika. Wuxuu u yeedhay Sacuudiga, Yeman. Waxaa su-aal laga keenay Sacuudiya, Yeman iyo Geeska Afrika maxaa iska galay? Waxaa markaa uu keenay su-aal taariikhi ah oo dhahaysa waxaa Sacuudiga Yeman taabsada Geeska Afrikana uu taabtaa, waxaa Geeska Afrika taabtana Sacuudiga iyo Yeman uu taabtaa.
Waa isku dan buu yidhi.
Jaziirat Alcarab macnaha. Marka Jaziirat Alcarab waxaa dhahdaa waa qeyb asaasi ah oo ka mid a Dhinaca geopoliticalka, political geographiga, Geeska Africa. Geeska Africana waa qayb ka mid a jasiiradda Carabta marka laga dhaqaaqayo political, maaragtay, geography politicalka amba waxaa loo yaqaanaya juqrafiya siyaasiga, geopoliticalka. Idan markaa waxaan haysanaa laba tacriif. Definition waxaa sameeyey culummada anthropologiga, definitionna waxaa sameeyey amba tacriifna waxaa sameeyey culummada siyaasadda iyo strategicalka. Culummada siyaasaddu afar bay u qaybiyeen, saa sheegnay: isagoo yar, isagoo dhexdhexaad ah, isagoo ballaadhan iyo isagoo sii ballaadhan, aksar ugu sacan. Afartiiba tacriif weyn ma wada sheegnay. Marka haddii la isweydiiyo Geeska Africa maxaa loo yaqaanaa maanta, Geeska Africa waxaa loo yaqaanaa mandiqadaas ballaadhan ee Sacuudiga. Anu waxaan arkayaa Cismaanna in lagu soo daro, lianna waad og tahay Cumaan ta'siirka ay ku lahayd Geeska Africa taariikhiyan Ha, iyo Geeska Africa ta'siirka ku lahaa Cumaan uu sheegi doono markaan ka hadlayno loolanka siyaasadeed.
Iyo Soomaaliyaba. Gartay.
Marka saas baan tacriifka la dhahdaa marka laga hadlayo.
Markaad intaan su-aasha labaad u gelin, marka aad arrimahaas kor istaagtay ood aragtay ood falanqaysay, adiga ahaan, Sheekh Cabdiraxmaan ahaan, tacriifkee ku farax geliyey ood isdhihi lahayd sidaana aniga ahaan ila fiicnayd inay noqoto?
Horta marka laga eego dhinaca waxaa jira cilmi imika aad adduunyadu ay isweydiiyeen. Waxaa sameeyey nin dhahdo Doctor Maxamed Xamdaan. Waa culumta dad muslimiina ay sameeyeen weyaan oo qarniga nool. Awal muslimiintu samayn jiray culumta, laakiin intaan taariikhda ka baxeen culumta waxaa sameeya dad kale, annaguna waan ku celcelinaa, waxbana kuma darno, iyadoo baan babaqaa waxba soo maqashay marka dhahde wixii la dhaha dhahaa.
Ka daba dhahdaa.
Marka annagu maanta alxamdulilah, odaygaas Doctor Maxamed Xamdaan la dhahdo waa caalim Masriya oo ku takhasusay cilmiga dhahdo juqraafiya siyaasiya, juqraafiga iyo siyaasadda. Wuxuu dhahdaa taariikhda iyo juqraafiga labadaa cilmi waxaan baadhay keebaa muhiim ah. Waxaan ogaaday buu ihi cilmiga taariikhdu waa muhiim aad, laakiin waxaa ka muhiimsan cilmiga juqraafiga. Laakiin buu ihi dadku inay u fahmaan maaha juqraafiga dabiiciga ah ee naajarka ah ee la diraasaynayo. Baddu halkaa bay Soomaaliya kaga dhacdaa, intaasoo buurad bay Soomaaliya leedahay, intaasoo laboobiyaal bay leedahay, dixaa dhex mara. Waxa dhahdaa waa juqraafi natural, waa dabiici. Kaasi macno badan ma sheego. Ee juqraafigan ujeeda waxa weeyaan buu ihi juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa juqraafiga siyaasigu eegaa saddex arrimood: ahmiyadda ay leedahay meeshaas, labo, jalaanjiyada dul yuuraa, saddex, Caqabadaha, dhibaatooyinka.
caqabadaha dabcan.
Saddex, wuxuu eegaa buu ihi maxay fursad haystaan dadka meeshaa degan oo ay u bedeli karaan nolol,
ay ka faa'iidaysan
ka faa'iidaysan karaan, iyagoo waxaa eegaya. Marka wuxuu dhahdaa juqraafiga siyaasiga Masar buu aad u diraaseeyey. Wuxuu uhi juqraafiga Masaarida ee siyaasiga waxaan ogaaday buuri Masar dhinaca ay ka xigto Suudaan iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo wax dhibaato oo taariikhiyan kaga yimid ma jirto. Waxa ay kaga imataa dhinaca kale ee Sham ay ka xigto, cadow oo dhan halkaasuu kaga yimaadaa buuri taariikhiyan min markii Fircawn ilaa maanta. Marka wuxuu uhi marka aan dhisayno istaraatiijiyad siyaasadeed waa inaan ku dul dhisno buuri juqraafiga siyaasadda. Marka juqraafiga siyaasadda markaan ka dhaqaaqo, anu waxaan leeyahay kii ugu dambeeyey baa ugu muhiimsan, tacriifkii ugu dambeeyey ballaadhnaa, aadka u ballaadhnaa Ee soo gelinayay alawsac haa, ee soo gelinayay Sacuudiga, soo gelinaya Yaman, si kale haddaan u dhaho Jasiirat Alcarab soo gelinaya, ee Geeska Africana ballaadhinaya.
Al-awsac.
Ilan dadkan Geeska Afrika degan waa dad mukhtalad oo saas ku wada dhex jira. Annagu marka aan cilaaqa Soomaalidu markay cilaaqa Canfarta la leedahay, Canfartuna cilaaqa waxay leeyihin Tigreega, Tigreega waxay cilaaqa leeyihin Bani Shangool, Bani Shangool waxay cilaaqa leeyihin Suudaan. Marka wax weeyaan isma taagaysa silsiladu.
Suudaan cilaaqa waxay leedahay Masar.
Suudaana Masar bay galaysaa. Marka wax istaagaysa maaha. Haddaad tirahdid anigu waxaan ku ekaanayaa sida markaan u fikirana fikradda alfikra alqabaliya, fikradda reernimada ee Soomaalida markaan ku fikirano, waxaan arkaynaa quracaan hoos degannahay iyo inta ceeleen leenahay. Markaa baan ku duljinaa politicalka siyaasiga oo dhan arrintaas. Wuxuuna arrinta way ka weyn tahay.
Ciriiri.
Adigu waxaa tahay dhibic.
Waa ciriiri.
Adduunyadu markay ku akrinayso qof akrinaya ma jira reerkaaga amba arkayaba xitaa reerkaaga, laakiin marka la rabo in lagu isticmaalo rag baad meel ugu jirtaa odhanaya ma dhaqaajinaa reerkaaga si aan u gaadhno istaraatiijiyad aan leenahay, laakiin adigu macno kalood leedahay ma jiro. Marka kaa baan waan qaadan lahaa, wallahu aclam.
Gartay. Marka Geeska Africa waxaa fiican inuu laftirkiisu is og yahay muhiimadda uu leeyahay.
Aan qeexna ee muhiimad intee la eg ayuu Geeska Africa leeyahay?
Okay, horta Geeska Africa muhiimadda uu leeyahay waa laba jaranjaray soo martay. Jaranjarada koowaadi waxa weeye xadaaraadkii hore, maxaa la dhahdaa, ilbaxnimooyinkii hore, dowladihii hore imberatoriyadaha way yaqaaneen ahmiyadda uu leeyahay Geeska Africa. Romaangiina way yaqaaneen, Greegii way yaqaaneen, faraaciintii cilaaqada inaan lahayd Soomaalida iyo Canfartaba way yaqaaneen. Waxaa kaloo aad ula socday oo istaraatiijiga lahayd dowladihii Islaamka oo dhan, Amawiyadii, Cabaasiyadii, Faatimiyiintii, Cusmaaniyiintii, waxaas oo dhan, Bortuqiiskii, way ogaayeen inay meesha tahay meel istaraatiijikala oo la maro.
Marin.
Marin inay tahay. Laakiin marinkaas markaas waa tii hore taariikhda ahayd. Marinkaasi wuxuu istaraatiiji sii noqday markii kanaalka Suez la jeexay. Kanaalka Suez markii la jeexay, Badda Cad lagu soo daray Badda Cas, ama Mediterranean lagu soo daray, Mediterranean lagu soo daray Badda Cas, ee la sameeyey qanaadkaa la sameeyey, kanaalkaa la sameeyey, waxaa imatay inay qasab noqotay doonyihii ka soo gudbayay Badda Madow ee soo marayay Badda Cad ee imanayey maaragtay qaaradda Africa inay halkaa soo maraan, kadibna ay soo maraan Baabalmandab. Baabalmandab markaasi waa madiiqan yara ciriiriga ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen.
Cadan actually, yeah.
Cadan agteeda ka dhexeeya. Meeshaas markaa waxay noqotay meel strategical ah, way sii siyaaday markaas, ahmiyad weyn buu sii yeeshay dhinaca baayac mushtarka. Okay, markii uu bilaabmay dagaaladii qabooba iyadana oo Midowga Soviyetig iyo maxaa la dhahdaa Maraykanka dhex socotay, amba xilfigii Warsaw iyo NATO dhex socotay, istaraatiijiyadii way sii labalabatay oo Ruushku wuxuu isku dayey inuu qabsado Barbara iyo Cadan inuu haysto. Itoobiyana markii dambe u wareegay. Wadanadii reer galbeedka ahayd waxaa usoo hadhay Jabuuti oo markaa isticmaalka Faransiis ku jirtay. Si xorriyad loo siiyo Jabuuti waxaa la yidhi Itoobiyana in lagu darin, Soomaaliyana in lagu darin, hal la hayo sida aynan u noqoto meel ay leeyihiin wadanada naatadu. Okay, wadanada NATO meesha markaa istaraatiijiga ay u lahayd maxay ahayd? Waxay istaraatiijiga u ahayd waxay ku ilaalinayeen Khaliijka. Khaliijkana waxaa yaallay gaaski. Gaaskuna wuxuu ahaa wuquudda shidaysa dhaqaalaha dunida. Dhaqaalaha duniduna wuxuu wuquudku ahamiyadiisa la arkay dagaalkii 73-dii Israa'iil iyo Carabta dhex maray, oo Boqor Faysal uu ka gooyey reer galbeedka batroolkii, oo keensatay dhaqaalihii inuu argagax galo.
Xilligii Jimmy Carter.
Lacagtii badnayd oo 73 iyo 80 dollar, $100 buu gaaray barmiilkii gaaska ahaa. Sacuudiga iyo Khaliijkuna markaa bay sarwada dib u heleen markuu Kissinger booqashada ku yimid, uu yidhi maaragtay Boqor Faysal ku dhahay waa baabi'inaa, diyaaradan soo kicinaa, dhulkan ku simaynaa. Boqor Faysalna wuxuu ku yidhi weligii waxaan cuni jirnay timir iyo caano, macna ay noogu fadhida ma jirto.
Geelan waa isticmaali jirta.
Geelna waa isticmaali jirnay. Marka waa wixii keenay la dilo Boqor Faysal. Siyaasadda dhan ee Khaliijkuna markaa bay bedelatay gaaskii markaa. Laakiin Boqor Faysal sidiisa laga helay waa tan dhistay Khaliijka imika, quruxdan Khaliijku leeyahay ayaantaa bay dhalatay. Riyaad sidan uma ekeyn, Jidda sidan uma ekeyn, Dubay sidan uma ekeyn. Marka lacag badan bay ka heleen, xoog u badan, markii dib loo furay gaaskii. Arrintaasi haddana waxay sii laba kaclaysay ahmiyadda uu leeyahay Geeska Africa markii uu Ruushku dhacay oo ay soo baxday quwaddii la ohan jiray nidaamkii caalamiga ee qura ee Maraykanku horkacaya. Shir baa la galay, islaantii Thatcher la oran jiray su-aal baa la weydiiyey, waxaa la naatahan baabi'ina maadaama ay Warsaw baaba'day. Waxay tiri hadduu baaba'ay cadowgii casaa, laba cadow baa hadhay, cadowga akhtarka ah oo Islaamka ujeedaa iyo cadowga waxaa hadhay bay tiri asfarka ah, waa China. Labadaa cadowbaba waana waxa iminka ay arkeen way inagu soo socdaan xadaaradeenna. Marka ciidamada in la baabi'iyo NATO oo taan Reagan hurdu ka sara kacay. Markaa Kissinger wuxuu yidhi markaa naagtan waa naag caqli badan, istaraatiijiyadda aniga ag dhowdahay buu yidhi, ma naag caadi naagtan. Saa daraaddeed baa ciidankii loo dahay. Walidaalika waxaa jirta dowladahan reer galbeedku waxay aaminsan yihiin haddii cadow jirin waa in cadow la sameeyo si loo ilaaliyo midnimada gudaha.
Dadku say isugu
Haddii kale dadku iyakaas ku mashquuli, waa inaa cadow dibadda ah loo sameeyo lagu mashquulo. Waxyaalada Soomaalida burburiyana waxaa ka mid ah cadowgii dibadda ayaa la waayey, iyakiibaa cadow isku noqday. Weligeedba Soomaalida waxaa mid ka dhigayay Cadowga dibadda ka imanaya oo Etoobiya u badnaa iyo markaa midoobi jireen, islaamkuna wada midoobi jiray, laakiin markii laga tirtiray cadowgii la yidhi walaal baan nahay, saaxiib baan nahay, waxba ma nihin, waa isku dhex baaba'nay, ha saas miyaad ha iyakiiba markaa cadow isku noqday. Xaggana waxaa la rumaysan yahay haddii cadow la waayo waa in cadow la sameeyo. Walidaalika waxaa la diraasiyay cilmiga istiraatiijiyada su'aal dhahaysa: hal min almumkini khalqa cadow? Waa su'aal la qoro. Suurtagal ma tahay in cadow la abuuro? Walidaalika anu waxaan aaminsanahay waxaan dhahaa Daacish iyo cadow la sameeyey, cadow jira maaha. Usuuliyiintan maaragtay aadka usi adag oo qaacido cadow jira weyaan, ragga cadow ba tahay jira yani reer galbeedka oo kale cadow baa, laakiin maa bacda Alqaacida waxa soo baxo dhan waa la kiciyaa, waa la qaboojiyaa.
Waxaa la sameynaya Dhaqaalana wuu ku jiraa,
Marka maxaan uga dhaqaalo ku jira, marka maxaan uga jeedaa waa la Marka waxaa la yidhi meeshani waa in laga ilaaliyo arrintaas.
hubka gadashadiisa iyo waxyaaba soo saarkiisa iyo howlo badanna waa jiraan.
Okay, haddana waxaa sii siyaadiyey markay soo baxeen wixii loo yaqaanay burcadbadeedkii. Burcadbadeedkii markay yimaadeen istaraatiijiyaddan way sii xoogeysatay uu geeska Afrika leeyahay, gaar ahaan marinkan isku xidhaya badda cad, badda cas iyo badweynta Hindiya.
Istaraatiijiyad kala soo baxa indihii caalamka kusoo jeestay marka
Marka indhihii caalamka kusoo jeestay. Marka maanta istaraatiijiyadani waxa weeyaan waxaan ognahay 30% waa la isku khilaafsan yahay ilaa 35 batroolka adduunku hagganu maraa. Qaswiin iyo meeshan baa la isku haystaa, teebaasi ahmiyad badan. Marka aniga waxaan aaminsanahay tana ka muhiimad badan. Arrinta la sii biirisay ahmiyaddeeda waxa weeyaan soo bixitaanka dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka laba waxay leedahay, dadku way la yaabaan marka waxaan sharxayo. Dowladda Imaaraadka waxay leedahay laba rool, laba dowr. Dowr iyada u gaara iyo dowr ay dad u shaqayso. Dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan, carabta oo dhan baa u shaqeeya dad, laakiin iyaduna aad bay ugu shaqaysaa. Dowrka iyadu ay leedahay waxa weeye markii Dubay la sameeyey, Dubay waxay ahayd in laga xoroobo batroolka iyo gaaska oo la sameeyo dhaqaale kale oon gaaska ku tiirsanayn. Waxaa la sameeyey waxa dhahda turistiga, siyaaxada. Markay dhaqaaqday waxaa la yidhi siyaaxadu intay socon kartaa, dalxiiska intuu socon karaa, waxaa la yidhi mudduu socon karaa.
dalxiis.
Maxaa haddana la bedela? Waxaa la keenay fikradda Jabal Cali. Jabal Cali markii la keenay, walidaalika anu waxaa idhahdaa dowladda Imaaraadka madaxdeeda khaasatan Dubay waa mubdiciin, waa dad wax curiya xagga dhaqaalaha. Okay, markay keeneen fikirka marka maxaa la yidhi okay, iyo hageen ka shaqaysanaa dhaqaalaha Chinaha soo kacaya iyo African isku xidhana. Africa waa meel hurudo, ma kici doonto 40 sano soo socota, laakiin waa meel muhiim ah, 2 milyan, 2 milyaar bay gaari, 2 qalyan bay gaari doonaan. Halkanna waxaa fadhiya la yidhi China soo kacaya, iskuma xidhno, waa inaan dhexdoo fadhiisano. Si aan iskugu xidhno waa inaan samayno Jabal Cali. Jabal Cali baa la sameeyey. Waxa dhan ee waxaa la keenay China ka soo baxa halkan, Africa waxa haga yimaado ka qaata. Markii la arkay inay muhiim tahay waxaa la yidhi iyaa nala baratami kara. Waxaa soo baxay shan meelood. Saddex meelood waxay ku taallaa, laba meelood waxay ku taallaa Soomaaliya, meelna waa Jabuuti, meelna waa Cadan, waa Yaman, meesha ugu dambaysana waa qaranka Swiss. Maxaa marka maxaa ka yeelaa?
Labada meel Soomaaliya ku taala ma sheegi karnaa?
Barbara iyo maxaa dhahdaa Boosaaso. Qaar baa Kismaayo, laakiin meesha muhiimka waa labadaas, waa Barbara iyo Boosaaso weyaan. Barbara iyo Boosaaso waad ogtahay labada bada in la yimid oo lasoo tegey. Meesha kalena waa Jabuuti, meesha kalena waa Cadan, meesha ugu dambaysana waa maxay? Waa qanad Swiss. Okay, maxaa la yidhi sidee baan almunaafi marka waxay tahay waqtiga la hadlayo Munaafis almuxtamal bay tahay, waa qolo nala tartami karta weeyaan.
Yaa ka faa'iidaya?
Maxaa ka yeela baa waxaa la yidhi afar han qabsano, halna han tirtirno. Okay, afarta la qabsanaya waa maxay? Waa labada Soomaaliya ku yaalla iyo Cadan iyo Jabuuti. Marka nin baayac mushtari oo reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Buur haddaa tagay, anaa soo helay buuri, laakiin waa nin loo yar, waa nin lasoo ugaarsaday. Dhag dhag Jabuuti waa la yimid. Waxaa la bilaabay Cadan, baarlamanka Cadan. Marka waxaa ku jira xisbi adagoo Alisalaax dhahdo oo siyaasiyiin waaweyn leh, dood weyn baa ka socon jirtay. Waxay ku gebagabaysatay 59 inay yeelato Jabal Cali, inta kalena 59 inay yeelato Yaman, inta kalena ay yeelato Cadan, laakiin wax cad oo la kala qorta ay noqoto. Waxaan jeedaa Imaaraadka amba shirkadda Jabal Cali. Waad ogtahay labada kaletana si loo yimid doodii ka dhacay. Okay, qanaad Suez baa hadhay. Qanaad Suez waxaa la yidhi batro waxaa maraa adduunka oo dhan, waa meel khatara adduunka le, anagu mid Masar male, laakiin hadduu yimaado nin madaxa oo shacbiga Masar u fikiraya maxaa yeeli doonaa?
Waxaa dhacayba gugii Carabta uba yimidaba nin Mursi la dhahdo. Dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar waxay gesheen 100 milyaar oo dollar. Waxaa la yidhi waa meesha bedelaysa Dubay. Wixii dhacay doodiga ogaa waxay laamata socda. Markaa way ka takhalusay. Marka dowladda Imaaraadku waxay leedahay siyaasaad u gaara oo ah inay Jabal Cali noqoto imika 26 ilaa iyo 30 dikadood oo caalamiya gacanta ku haysaa. Marka door kalena way leedahay. Marka saas bay ahamiyadda intaa leeg ayay leedahay. Waan ku dheeraaday insha Allah.
Marka su-aasha aan ka rabay inaan ku weydiiyo, waxaa dabcan in badan oo kamida waadba ka jawaabtayba, oo ahayd in lagu loolamo maxaa keenaya, ma istaraatiijiyadda ay leedahayba amase waa sababo kale? Qaybo kamida marka waa ka jawaabtay, laakiin maxaad ku dari lahayd?
Okay, horta meel kasta waxaa dhahdaa, waxaan saaka subaxii baan Twitterka meel aan ku lehay waxaan ku qoray kelimada, waxaan ku qoray Carabtu waxa ugu weyn ay haystaan diinta Islaamka iyo afka mideynaya kadib waa gaaska batroolka, waa shidaalka. Ko muslimiintuna waxa ugu weyn ay haystaan Islaamka dabadii waa meeshuu Ilahay dejiyey.
Booska.
Waa booska, waa juqraafiga.
Geed.
Okay, labadaa Ilaahay siiyey oo sarwo oo hodantinimo ah, Carabtana la siiyey, muslimiintana la siiyey. Waxaan idhi labaduba muslimiinta waxay ku noqdeen, Carabtana ku noqdeen mixna, problem bay ku noqdeen, dhibaata ku noqdeen. Gaasku Carabta waa dhibaatada haysataa. Muxuu ka haystaa? Saddex meelood. Kow, horta gaaska iyagu ma soo saarin, waa loo soo saaray, rag baa soo saartay, Texas bay fadhiyaan, iyakaas gale way ka nool yihiin Carabtu. Labo, suuqa la geynayana waxa lagu gadaya kuma xadidaan, rag baa xadidaan. Saddex, badiilka laga samaysanaya gaaskana kama warhayaan in lasoo saaraya diyaarado ku socon doonaa koronto, baabuuro ku socon doona hawo, waxa imika la wado oo dhan oo gaaska uu istaagi doono, uu noqon doono biyo macnuu yeelan doono.
Waxba lagu fali doonin.
Marka wuxuu ku yahay dhibaata Carabta. Muslimiintuna meeshay degan yihiin oo annagu aan ka mid nahay, waxay haystaan lixda meelood ee dunidu iskaga gudubto. Baablanda baa ka mid ah meesha aan deganna annagu, Geeska Afrika ayaa ka mid ah. Muslim baa degan haggana, Yemen baa ka degan haggana, Jabuuti Soomaaliya ka degan, Soomaaliya ka degan, Eritrea dhankaa yar ka xigto, 60% waa muslimiin dadku. Meelaha kale, qanaadka Suwiis, Jabal Daaraq, maxaan ku idhaahdaa, badan madow ee iminka Turkigu soo ceshan, isku wada geeyo lixdaa meeloodbaba. Waxaan idhi waa meelo strategical oo muhiima, laakiin problemka waa maxay? Yaa xadida siyaasaadka meelaha lagu marayo? Iyagu warmayaan muslimiinta waxba shaqo kuma Gacan uguma jiraan.
Waxba gacan uma jiraan.
Idan markaa mawqica muslimiinta muxuu ku noqday? Dhibaato ku noqday.
Dhibaato. Sheekh, aan kaa dhex gala wax yar. Daawadayaal, waxaan furaynaa dabcan saan idin sheegnayba su-aalaha khadka taleefanka ah. Marka su-aal mawduuca xiriir la leh fadlan weydii. Goorta aad weydiinayso waxaan isku daydaa inaad soo koobto adiga oo sheegaya magacaaga, meesha aad ka soo hadlaysa iyo su-aasha. Balse su-aalaha dib baan u dhigaynaa oo xoogaa waxaan sugaynaa inta mawduuca uu si fiican u biyo dhiganayo aadna fahmaysaan si aad u weydiisa. Marka su-aal mawduuca ama topiga laga hadlayo ama ciwaanka laga hadlayo xiriir la leh, dabcan waxaad mudan tahay inaad sii dhegaysato oo aad sii fahanto, maadaama arrimo siyaasadeed, istaraatiijiyadeed, qoto dheer, faham badan u baahan aanu falanqeynayna maanta. Waa mahadsantihiin. Sheekh, tafadal.
Waxaan ku jira ahayd
Waxaad ku jirtay inaysan ogeyn Meesha ay degan yihiin iyo muhiimadda ay leedahay oo istaraatiijiga ah, intii ugu badnayd meelaha ugu muhiimsan caalamkana Ilaahay uu gacanta muslimiinta geliyey.
meesha ay degan yihiin. Geeskii Africa markaa waa imaanaa, muxuu leeyahay istaraatiijiyaddii? Waa ninkii sharxay meesha Ilaahay uu dhigay dadka. Meesha ayaa degan, waxaa degan Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadka meeshaa degan dhinaca kale waxaa ka degan Yaman iyo Sacuudiga. Meesha aan degannahay markaa waxaan eegayaa.
Inkastoo Sacuudigu ay luuq ku jirto oo albaabka yarka haddii la xiro laftirkooda ay cunaqabateyn ku noqon karto.
Waa waxay u imatay Yaman, iminkana waxay sheeko la wadaa Jabuuti inay saldhig ka samaysato. Ya kulanka inaan ka dedega ma doonaya safiirka Khalid ee Kenya u fadhiya Sacuudiga ee ra-iisul wasaaraha la kulmay, waxyaalada Sacuudigu ay kasoo sheekaysteen oo nin idhahda Anwar Cishqi oo istaraatiijiyada Sacuudiga dejiya uu ka mid yahay la qoray imika, waxaa ka mid ah inay saldhig ku yeeshaan Soomaaliya Sacuudigu. Marka Sacuudigu wuxuu u fikirayaa dowladda markuu qabto ninka la dhahdo Maxamed, wuxuu u fikirayaa inuu noqdo MBS. Wuxuu u fikirayaa haddii uu ka badbaado dagaalamika Maraykanka ka socda iyo reer galbeedka Hadduu ka badbaado, wuxuu filayaa inuu sameeyo inuu dowladda Sacuudiga ka dhigo dowlad mixwariya oo la tartanta Turkiga iyo Iiraan iyo Israa'iil, tartan la gasha, waxna la taxaalufta, waxna isku dhacaan. Marka taas buu ku tala jiray. Anwar Cishqi baana qoray, ninka dhacda yaa qoray. Waxaa ka mid a meelaha la doortay in laga furo qawaacid caskariya marka Yaman ay ka baxaan Sacuudigu, dhooqadan ay dhex galeen oo milyaaro bilyano lacag ay ku khasaareen. Jabuuti iyo waxaa iyo Soomaaliya ayaa ah meesha ay soo degayaan.
Badiilka.
Okay, marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan dowladahaas oo dhani maxay yihiin? Su-aashu waa muhiim. Dowladahan iyo adduunka marka la eego waxaa ka jira labadeenu marka Maraykan baan deganay, inkastoo Canada deganay, Maraykan degan tahay, Africana waan tagnaa. Shalay maldhow baa ka imatay, anna Africa waan deganaa weligaba. Waxaa jira wax dhahdo ashbaah duwal iyo duwal, wax dowlado u eg iyo wax dowladaha. Geeska Africa waxaa ka jira wax dowlado u eg, meelaha qaarna waxaa ka jira faraaq, dowlado ma jiraan. Meelaha qaar waxaa ka jira adowla faashila, dowladdu waa fashilantay. Meelaha qaar dowladdu way ku socotaa inay fashilanto, sida Etoobiya oo kale. Geerka waan sheegi maanta sheegi doona geerka u saarantay dowladdu fashilantay ka baxda taariikhda. Waxaas oo dhan waxay u yihiin dowladaha soo degay fursad. Dad la sheekaysan karaya ma jiro oo ka dhahaya waxay odhanayaan waan imanaynaa, ka warrama. Wax yar baa la weydiisanaya, way soo degayaan.
Sidii taa loolama xisaabtami karo.
Lama xisaabtami karo, leanna ma jiraan dowlado.
Dacfiga jira daraaddeed.
Dacfiga daraaddeed haa.
Gartay.
Waad og tahay dowladdu markay dowlad tahay, sidii maalintii lota Erdogan markii la farageliyey siyaasaadkiisa arrimaha gudaha, 10 safaaradood buu ku amray waddanka ka baxaa.
Markaasay raaligelin kusoo kala hormaray.
Maraykanka ku jirta aqwa dowla fi alcaalam.
Ya.
Canada ku jirta oo ku jirta sideed dowladood ugu dhaqaalo badan. Waxaa ku jirta Iceland iyo dowlado waaweyn qalale. Markaabay soo wada yaaceen, ay cudur daarteen.
Cududaarkii bay ku tartameenba.
Ku tartameen. Kelmaddu isticmaalay baa markaa inaan isticmaalna maanta ay tahay naxnu dawla lasna qabiila. Muhiim jiddan. Soomaalida cashar tahay, annaku dowlad baan nahay, reer ma nihin. Dowlada reeraa jira Africa iyo dalka Carabta. Risaalad buu iyaga u diray, wuxuu markaa dowlad noqotiin waa la ixtiraami, intaad qabiil tihiin qofna kuma ixtiraamayo. Marka muxuu yihi kelmadda ayaantii uu ka kacayey Shimon Peres uu la doodayna, wuxuu yihi anta tatakalam ilaan maca ra'iis dawla walaysa maca ra'iis qabiila. Waxaad la hadlaysid waa nin ra'iisul wasaare ka ah dowlad ee lama hadlaysid nin qabiil xakuma.
Oday qabiil maamulo.
Oday qabiile maaha, suldaan maaha, wuxuu ugaas maaha, wuxuu madaxweyne.
Isin maaha.
Ummad baa dooratay ninkan oo meesha keentay. Marka shibhu dawla iyo dawla, marka fursadda u taala reer galbeedka wax weeyaan meeshan ashbaahu duwal baa fadhiya. Lidalika Ruushka wuxuu doonaya inuu saldhig ka samaysto. Shiinuhu waa yimid, saan sheegi doono, waxa keena waan sheegi doonaa. Maraykan waa joogaa, Faransiis waa joogaa, Turki waa joogaa, Israa'iil way joogtaa.
Gartay. Way joogaan kulligood, Laakiin waxaa la isweydiin karaa marka, waayo awoodaha ugu waaweyn ee ku loolamayo Geeska Afrika?
kullood.
Dabcan waan aragnaa China iyo Maraykanka, laakiin marka la kormaro la sii falanqeeyo awoodaha ugu waaweyn ee maanta Geeska Afrika ku loolamayo, istaraatiijiyadeedana ka hor fahmay, kuwa degana Ilaahay uu ku manaystay, manadaasoo minxo mixnad ku noqotay, minxadiyo mixna ku noqotay ayaga, waa kuwe?
Oo Geeska Afrika
ku tartamaya, ku loolamaya, ugu cadcad.
Haddaan u qaybina si strategical ah, waa afar mustawi.
Ko.
Mustawa waxa weeyaan mustawa kowni. Mustawaha labaadi waa mustawa iqliimi. Mustawaha saddexaadi waxa weeyaan waa mustawa muxiit, dadka inagu meersan. Mustawaha afaraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waa mustawa duwal yar yar oonan awood caalamiya lahayn, laakiin marka annaga naloo eego awood yeeshay.
Damac baa ku jira marka.
Damac baa ku jira. Markaa maxay yihiin markaa mustawayaashaas?
Tan ugu sarreysa ka bilow.
Ta ugu sarreysa markaan ka bilowno waa reer galbeed iyo China. Saa baad u dhigaysaa.
Kuwaas waa county.
Taas waa kowni. Waxaa lagu tartamayana, siduu Biden sheegay, waa dunida maamulkeega. Waxay qorayaan ragga istaraatiijiyiintu, Maraykanku muddo ilaa 30 sana saa buu socdaa, mana dhaadhaco mana koro.
Hal meel baa lagu hayaa.
Ayaa lagu hayaa. Jaynuhuna saasuu socdaa.
Kor u socdaa.
40kii sana ugu dambeysay. Marka meeshii ay ku kulmayeen, laakiin laisma soo gaadhin weli Maraykana ka kormarsan.
Kulankoodaa dhow.
Kulankoogii baa dhow. Saddexda meelood ee lagu kulmaya markaas waa inaan qorno dhaqaale weeyaan. Nidaam wuxuu sameeyay dariiqa xariir.
Wiilkan Shiine. Maraykankuna wuxuu sameeyey, farahu ka qaaday meelo badan, wuxuu yihi istaraatiiji ma ah, iska taga hadduu doonayo, laakiin wuxuu arkay inay dhaqaalihii Shiinaha sare u qaadayaan. Diraasa iminka la wadaa la leeyahay Maraykanku waa inuu Afrika ku laamo si degdega ah. Waxaana la diraaseynayaa fursadaha Jaynaha siiyey inuu Afrika gato maxay tahay. Laba arrimood baa la ogaaday. Jaynuhu shuruud kuma xidho markuu wax bixinayo, lianno lacagta uu soo qaadaya kama soo qaado dadka la dhahdo
Taxpayers.
Cashuur bixiyaal kama soo qaado ee wuxuu ka soo qaadaa khasnada dowladda.
Taxpayers, yeah.
Marka lama daba jooga Jaynaha.
Soo rabo uu maamuli karaa markaas.
Annaga halkan waa la daba joogaa. Marka waxay leeyihin lacagtii waxaad geysay waddan dadka baabinaya, maxaa u geysay? Afghanistan maxaa ka qabanaysay lacagtii? Xisaabtanaya dadka. Arrinta labaad, marka ninka lacag buu sidaa bay dhahdaa. Arrinta labaad ee Shiinuhu ku qabsaday wax weeyaan waa gubo, rishwa bixiyaa, yurashi ru'uusu muluuk.
Laaluush.
Laaluush aan caadi ahayn buu bixiyaa, shandaduu sitaa. Okay, waxay leeyihiin Waana luqadday garanaya Carabta Afrikaanku.
Waana luuqada yaqaanaan oo fahmaya.
Marka waxaa la diraaseynayaa reer galbeedka meel badiil, maxaan ku bedilnaa? Haddaan ku bedilno barantaan, waxaan dhahdaa Rabiic Alcarabi, gugii Carabta, haddaan samayno fawda inay imataa laga yaabaa.
Kacdoonkii Carabta.
Haddaan samayno shucuubta inaan dimuqraadi u samayno, shucuub bisliin baa jirta iyo madax adag oo mucangiga ah ayaa jirta.
Ma gaarin
Haddaan madaxda la dagaalano Keni awe, dad badan waxaa jira maaragtay marka qaarkood wadanadan joogo oo wadanada ka yimideen oo la geliyo, waxaa dhahday stop, waa la hayaa, bar baa la dhaqaajiyaa, dad baa bas lacag la iska siiyo meelo karaysan yihiin oo sidii Xaftar oo kale muddaa la hayo, soo 20 sana la hayay meesha iska fadhiyo, soo ilma fahmaysa marka.
Gartay.
Taasi waa meesha dagaal ka dhacay. Meesha labaad waxa weeyaan waa teknolojiga, waa akbar xarbi meesha ka socdo. Teknolojiga Maraykanku wuxuu ahaa lagama daba hadlaan.
Like cyber security oo kale.
Waa kaas. Iminka maxaa dhacday? Lagama daba hadlaan maaha, waa la dhaafay.
Isagii baaba xafiisyadiisii, kombiyuutaradiisii loo dhacay.
Loo dhacay, fariir buu galay.
Waana sababta uga soo baxay Afghanistan.
Waa kaas. Arrinta labaadii waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad oo muhiimka waa geosiyaasiga, juqrafiya siyaasiga. Wuxuu Maraykanku isweydiinayaa bariga dhexe iyo Geeska Afrika muhiim ah mise beriga fog baa muhiim ee Aasiya ku yaalla? Ma Jaynaha agtiisa Taiwan iyo Jaban iyo yaa muhiim ah? Culammadii way ku wareersan yihiin. Walidaalika iminka wuxuu yidhi Biden khudbadiisa ugu dambeya, waan kasoo guurina, anaga muhiim nooma bariga dhexe, waxaa noo muhiima China.
Alxikmatu daalat lmu'min min ayn wajada akhadaha.
Akhadaha. Marka dagaalka halkaasu ka socdaa. Marka meelaha lagu tartamaya dagaalka waxaa ka mid a geeskeena Africa ka mid a.
Gartay.
Geeskeena Africa ayaa ka mid ah. Marka labada qawadood ee isku haystaay maxay sameeyeen? Maraykanka waxaa u fadhiya magaalada la dhahdo Jabuuti ciidan dhowr kun oo qofa. Waxaan dhahdaa waa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay Maraykanku geeska qaaradda Africa. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti oo bariga Geeska Afrika ku leeyahay qaaradda Africa oo dhan.
Inkastoo uu dib ka soo degay, Maraykanku aada u masayray, $40 milyan oo uu bil walba siiyo, laaluushka ay sheegayso uu fahmay waxyaabo badan Maraykanka.
Waa biiriyey weliba, waa yarayd 40 mar hore ahayd.
Wuu ku daray.
70 bay noqotay, 70 milyan bay noqotay.
30 buu ku daray.
30 buu ku noqday, leanna waxa wuxuu ka yidhi madaxweynaha Jabuuti, wuxuu ku yidhi haddaad lacagta biirin weydo, China meesha wada dhibaya. Ha Chinaha keena waan biirina baa yidhi. China waa dalka.
China bay keenaa.
Waxaan macnayn doona weyaan. Marka arrintaasi waa ta koobaad, yani waa meesha waa xarbiga kawniga labadaaba dhex socdaa. Muxuu Maraykanku istaraatiijiyadda u leeyahay maxay tahay? Maraykanku istaraatiijiyadda u leeyahay waa ilaalinta batroolka, ilaalinta maaragtay burcadbadeedka badda. Saddex, in uu ilaaliyo danaha Maraykanka ee xayawiga ah ee nool.
Gartay.
Jaynuhu muxuu leeyahay markaa dan? Laba dan buu leeyahay Jaynuhu. Jaynuhu wuxuu leeyahay dariiqa xariir in la ilaaliyo, dariiqa xariir in la ilaaliyo. Labo, in Afriik waxa uu ku wadana quwad ilaalisa ila Afrika kama aaminsanaya.
Markaa dhahdo dariiqa xariir in la xiriiriyo, in la ilaaliyo, maxaa ka wadaa?
Dariiq buu sameeyey jiri jiray taariikhda, xariirtaa mari jirtay, xariirta samayn jiray yaa mari jirtay dhaqaalihiisii hore beri. Mar dowladaha waaweyni waxay ku saleeyaan horumarkooga taariikhdooda.
Taariikhdii hore, ha.
Ha, sideena maaha meel cusub lagama bilaabo, sida iminkaas wadana islaam oo horumar baan gaarnaa loo ka bilaabay horumarkii heese iyo da maaha wax.
Wacyigaaba wuxuu yahayba inaad og tahay meeshaad ka timid, meeshaa u socotay, hadda meeshaa marayso.
Waa kaas.
Marka ku noqoshada wixii hore mar walba waa miisaan.
Waa miisaan weeyaan. Maxaad ahayd
lagu xadido, yes.
Halkeed joogtaa?
Meesha loo socdo.
Halkeed u socotaa?
Gartay.
Marka xariirtii waxa weeyaan dariiqii baa la dhisayaaba. Iminka Bakistan buu soo socdaa. Dariiqa wuxuu iman doonaa Jabuuti, wuxuu iman doonaa Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti waa maraya, wuxuu tegi doonaa Dakar. Afrikana saa wuu dhex mari doonaa. Dariiqa yaa ilaalinaya ammaankiisa? Dowladana wuxuu ku leeyahay waa kartoon yar yar oo shiba ashbaah dawle.
Marka waa inaan la wareegin.
Anuu ciidan ilaali waa inay jiraan.
Gartay.
Marka dagaalkaasi waa labadaa wuxuu dhex socdo. Ka laba maan dhadhacna markaas.
Ha.
Dagaalka labaadi waa dagaal iqliimiya, waana dagaal kulul weyn oo qadhaadh. Wuxuu dhex maraya afar awoodood oo soo kobcaya. Waxaa jirta waxa la dhahdo adduwal annaami, dowladaha koraya, koritaan istraatiiji ah, maaha koritaan caadi ah. Dowladaha soo koraya dhaqaale ahaan, Singapore baa ku jirta, waa caadi, dhaqaale ahaan bay koraysaa. Malaysia dhaqaale ahaan bay koraysaa. Taiwan dhaqaale ahaan bay koraysaa.
Laakiin koristooda waa un dhaqaale.
Waa dhaqaale iyo maaragtay dadka ay qurux badnaado, koodhadh iyo city iyo karabaad iyo inta xidhaan labisan oo shadada sito oo Safaraya dalxiis la aado oo waxaa la dhahdaa saddex wadan baa dhahdaa annamaadij aliqtisaadiya Afrika.
Safaraya dalxiis aado.
Waxaa saddexa ku dayda, waxaa ka mid ah Taiwan iyo waxaa ka mid ah Dubay iyo wadan Singapore. Saddexa waxaa dhahdaa midna wuxuu ku aad u yaqaanaa aduu macnaha imika maalinkan ina galo weyn maanta ma hayn waqti.
Gartay, ha.
Dowladaha laakiin istiraatiijiga waa afar ee kobcaya, kobcooguna uu mutawaasin yahay. Kow waxaa ka ah Turkiga. Turkigu wuxuu lambar one noqday samaynta diyaaradahan beelood lahayn. Maraykan waa ka hormaray, Israel waa ka hormaray.
Ayagaa hadda rabo.
So iyakii baa gadanay soo ma?
Maraykan, Ingiriiska u baahanba.
Yaa u baahan. Wuxuu iminka sameynayaa diyaarado madani ah, civic ah, rayid ah oo bilaa beelood ah, laakiin dad ma qaadayaan. Iibka waxyaalada la gadayo adduunka geenaya.
Cargo.
Cargo, laakiin la wadin ila horumarku wax isdaba keenay.
Ha.
Wuxuu iminka sameeyey dooni badda qaadaysa diyaarado, markabka diyaarada qaaday.
Markab, ha.
Waxaasoo dhan horumar buu iyu wadaa, dhanka caskariga ah, dhanka siyaasiga ah, dhanka dhaqaalaha, intaba uu kobcaya.
Waa kobac marka isgaarsiisan oo dheelitiran.
Waa kobac istiraatiiji caalamiyana leh.
Gartay.
Soomaaliya markaa Maraykan Turkiga uu daraaseeyey, wuxuu yihi Soomaaliya waa albaabka Afrika. U yimid, saa buu ku yimid.
Wuxuuna ka diri rabaaba dee dayax gamcaadihii howlo.
Howlo badan, ujeedada uu keliya waa ujeedo caalami ah.
Ha.
Marka isaga waa kow. Iiraan baa labaa. Quwadda labaad Iiraan weeyaan. Iiraan waa fikrad shiiciya, sunnuhu way ku yar yihiin. Ujeedadeeduna waxa weeye difaaca shiicada waa kow, quwad shiicaa same waa laba, arrin saddexaad waxa weeyaan awood noqo aan la taaban karin.
Iyo hoos u celi sunnada.
Mandiqada ka tali. Markaad saddexdaas se u xaqiijiso, Geeska Afrika waxay u arkaysaa inay ku abuurto khalaaya shiiciya strategical bay ka tahay.
Wayna isku dayeen Soomaaliya inay imaadaan, dhaqaale geliyaan, xoogaa gadaal baa laga
Annaga Jabuuti waxay ka sameeyeen urur dhada Almustabsiriin ay ka sameeyeen, Almustabsiriin baa dhada, strategical. Nigeria ka sameeyeen, Argentina bay ka sameeyeen, koonfurta Maraykanka.
Gartay. I think in waqtigana na xadidaya.
Qolada labaad waa qoladaas. Qolada saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil Africa way ka soo noqotay ahayd, dib bay ugu soo noqotay iminka. Kenya heshiis bay la gashay, Ethiopia heshiis bay la gashay, Jabuuti heshiis miiska hoostiisa ay la gashay, Eritrea heshiis bay la gashay.
Why miiska hoostiisa? Why miiska hoostiisa?
Jabuuti waxay sheegtaa weli hadda inay ilaalinayso xuquuqdii Falastiin oo weli hadda aynan Israa'iil heshiis la gashay aynan rabin, oo waxay Carabtu badan yidhahdaan iyo Muslimiintu kii iska beenta ahaa miiska hoostiisa ahaa ee wadanka difaaca kaabay la samaysay.
Heshiiskii Jaamacadda Carabta iyo waxyaala noocaas. Gartay.
Oo waxaa weeyaan dikadana way ka shaqaysaa, waxay kale ka shaqaysaa ciidamada ilaaliya madaxweynaha, iyo waxay ka shaqaysaa ilaalinta waxa loo yaqaano jidmareenka badaha Jabuuti shirkada Yahuuda ka shaqaysa oo ku xidhan Israa'iil. Marka intaas cilaaqaad baa jira, way soo noqotay. Marka dowladda saddexaadina waa taa weeyaan. Dowladda afraad waxay ku taallaa koonfurta Maraykanka, waa Brazil. Iyaduna waa dowladaha soo kobcay weeyaan ee dhexda ku jira, istaraatiijiyadna way leeyihiin. Marka Brazil nooma imin, saddex bay noo imid annaga.
Saddexdaas tartan nagula jirto.
Okay.
Marka Geeska Afrika muxuu, intaan dhegeystaha fasixin, waqtigana wuuna ciriirinaya, Geeska Africa muxuu haystaa fursado se maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn oo isaga haysto?
Geeska Afrika horta intaan fursadaha gelin, caqabaadka hor yaalla waa dowladiisa oo daciifa, waa kow, dadkiisa oo aqoon badan lahayn. Iminka diraase aan akhriyay waxaa ka mid ah dadka Soomaalida waxba qorin waxna akhrin waxay ka badan yihiin kuwa wax qoray wax akhriya, iska daa kuwa jaamacadii waxa gaadhay.
Etoobiya way kasii dartay. Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 40% dadka boqol waxaan akhri. Aad bay tiradu badan tahay. Marka ummad caynkaas ah oo meeshii Ilaahay ugu ficilay uu dul dejiyey, jahligaa baa yaalla, wacyi la-aan baa taalla, waxaa taalla dictator iyo faraq siyaasiyaa yaalla, dagaal eheliyaa yaalla. Marka caqabaad badan baa meesha yaalla. Laba fursad bay laakiin haystaan. Fursadda koowaadi waxa weeyaan inay la heshiiyaan ay ka faa'iidaystaan Turkiga. Waa furso qeyr caadi ah. Waa wixii Libiya badbaadiyey, waa wixii badbaadiyey wadanadii maxaa meesha la oranayay la isku haystay dagaalku ka dhacay Asia.
Suuriya.
Uu farageliyey, uu ku badbaadiyey Ruushkii buu soo taagay.
Suuriya laftirkeeda u badbaadiyey.
Suuriya manaadiq buu soo badbaadsaday.
Manaadiq ba badbaadiyey, yes.
Okay, marka waxay u baahan tahay in la fahmo arrintaas, in la fahmo sidee baa Chinaha iyo Maraykanka maxaa danaa kee danaa reer galbeedka. Anigu waxaan u arkaa Chinaha fursad wadata dumin. Chinaha markaa macnaheedu
Marka fursadeeda waxaa ku jirta khatar.
Khatar weyn baa ku jirta caqiidada ah, khatar weyn waxaa ku jirta siyaasadda ah, khatar weyn waxaa ku jirta xorriyaadka ah. Waa nin aan waxba aaminsanayn, waxba aaminsan yahay xoogga. Maraykankuna xoogga waa aaminsan yahay, laakiin waxbaa qaqabtaa.
laakiin Ha.
Diin buu leeyahay Krista la dhahdo.
Takalam bilutfin waxmal casan ghaliidan.
Qaliidan, waxaa qabanaya xuquuq alinsaan wax dhahdo, waxba dad baa ku mudaharaadaya meeshan lama soo babaxa, waxba laisma weydiiyo. Marka waa inaan waxaan diraasay sidoo tirada keebaa kan iyo kan keebaa fiican oo inta aad awood yeelanaysid. Ta saddexaad waxaa jirta waxa la dhahdo fahmu siraaxaati dawliya. Imika Maraykankii wuxuu u baxayaa dhinaca Chinaha 60% 70% istaraatiijiyadii uu ka lahaa geeska iyo bariga dhexe u yareynaya, uu takfiifinaya.
Dhinaca African u bataa suuragala.
Markaas maxay u baahan tahay? Caqligii shaqaynaya waqtigaas ee lahaa ka iibinaya ah, ma soconaysa ha filimkana ciyaari karnaa oo dadka siyaasiyiintii.
Laaluush. Laaluush.
Marka wax cilmi u baahan tahay marka insha Allahu taala fursad baan haysanaa.
Laakiin laftirkeeda Maraykanka maadaama uu asaga laftirkiisa u muuqdo dowlad weyn oo xishoonayo xuquuqul insaanka inay qabta ka baqayo, marmar marar kalena ka xishoonaya waxyaabaha qaarkood istiraatiiji ahaan in uu gudaha usii galo dadka dhexdooda iyo qabiilada dhexdooda iyo wax hoose inuu sii galana xoogaa uu ka xishoonayo oo iskala wen yahay. Soo ma dhacdo inuu marmar isticmaalo dowladaha Carabta sida Qatar iyo kuwa noocaasa oo inta lacagta ayaga usoo dhiibo uu wuxuu raba ay u fuliyaan oo isticmaalo si asaga uusan ugu dhicin aragtida koowaad iyo pictureka koowaadba?
Horta Maraykanku Carabta lacag uma soo dhiibo. Taa wax badan inaan yara saxno.
Asaa ka qaato.
Toodu isticmaalaa.
Toodu qaataa.
Ama baan wareeg lacag qaado.
Gartay.
Weliba markay xisbiga Republikaanku meesha qabto se loo maalo Carabta way yaqaanaan. Marka Iyaguna waxay ku leeyihin muxuu yidhi Trump?
Ayagana way gudbaanba.
Trump muxuu yidhi? Hadal cad oo waadaxa. Weli dowlad saa lagu dhahdo aamusta waa dowladda ugu horeysa dowladda adduunka aan arag. Wuxuu yidhi 7 cisho ma jiraysa dowladda Sacuudigu haddaan kala soo baxa ciidamadeeda. Wuuna ogyahay iminkaan la hadlay buuri boqorko markay dadku sacabka tumayaan, waad ogey Trump. Wuxuuna yidhi haddaan doono 7 cisho kadib waa soconaysa. Saa daraaddeed tunfiq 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 aksar, bixi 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 bixi. Haddeeto way dhammaatay waqtigii aan ilaalinaynin bilaa lacag. Siday jirtay mar lagu ilaalin jiray bilaa lacag ma jirinba magaran, laakiin lacagtaa yarayd, lacagtaa macquul ahayd, lacagtu ina maqan macquul noqotay buri.
Lacag bay haystaan
Markii ugu horeysay ee uu la kulmo weeyaan nin boqor madaxweyne ah oo lasoo dhigo suuq oo dhahdo kow, laba, saddex, maxaad qaadanaysaa Maraykanka? Ma gaaska qaadanaysaa? Ma diyaaradaha iibsanaysaa? Madaxweyne isku bedelay simsaar dilaal iyo boqor jeebkiisa la eegayo saaba waraqada waa arki kartaa baasha saa loo hayo.
Dilaal. Gartay.
Marka Carabtu markaasi, laakiin waxaa jira Imaaraadka, waxaa la dhahdaa Imaaraadka iyo Qatar baan ku kala sheegaya anu fikradan ka qabo. Imaaraadka waa alcasr alqaliida lilgarb, waa usha adag budka weeyaan. Qatarna waa naciimka. Marka Qatar waxay cilaaqa leedahay islaamiyiinta, wadaniyiinta, qawmiyiinta, dadkan maaragtay bini aadanimada leh, wadaadada, xataa wadaadka aadka u fog, wadaadka sii fog, sii fog, intuba Qatar waa lagu hayaa.
maslaxada u isticmaalaa,
Qatar bay fadhiyaan kuwa la doondoonaya, Qatar bay fadhiyaan. Marka Qatar maxay kuwa u haysaa? Ayaanta la doono in lala furo sheeko, Qatar baa la maraa, sidii Afghanistan oo kale. Lidalika heshiiska markuu imika shirarka markuu dhamaado doorashada Soomaaliya, waxaad maqli doontaa Shabaab iyo waxaa sheekeysanaya Maraykan. Waxaana dhexdhexaadinaysaa Qatar da waxaana la fadhiyaa.
Qatar.
Arrintaas waa lagu jiraa arrimaha ku socda.
Dabino badan oo la dhigay qaarkood baaba lagu dhacay. Waxaan rabaa inaan furo dhinaca taleefanka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Tafadal, soo gal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, su-aashaada kooban, saaxiib.
Aan salaama ustaad. Waxaa kasoo hadlaa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magaciina waa Cabdilcasiis.
Cabdicasiis, karibu karibu sana.
Asante. Su-aasha ugu horeyso, tallaabooyinka waxaan weydiinayaa ustaadka tallaabooyinka xigi doonto 100-ka sano ee cunaqabataynka laga qaadi doono Turkiga. Geeska Afrika muxuu kusoo kordhi doonaa hadduu 100-kaas sano hadday u dhammaato awooddiisa? Su-aasha labaad, go-aanka doorashooyinka ee Geeska Afrika yaa leh?
Go-aanka doorashooyin Geeska Afrika yaa leh?
Su-aasha saddexaadna, go-aanka ugu dambeeya doorashooyinka Geeska Afrika yaa leh?
Gartay, ka soco.
Su-aasha saddexaad, Soomaalida iyo xalka 4.5. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Labada horaan ka jawaabeynaa, midda dambena waa xoogaa hoos bay usii dhaadhacdo, Soomaalida dhexdeeday aaday. Marka maadaama aan ka hadlayno Geeska Afrika iyo the big picture, ma geli karno Soomaalida dhexdeeda. Marka labada hore waa ka aqbalay. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Insha Allah sheekhaana kugu sii daynaya.
Su-aashii hore.
Su-aasha hore wuxuu ku weydiiyey Turkiga 100-ka sano oo soo socda markii cunaqabataynta laga qaado, Africa say uga faa'iidaysan kartaa?
Okay, laba arrimood baa muhiim ah inaan isla garanno. Turkiga dagaalka lagu hayo imika waxaa saldhig u ah inuuna gaadhin 2023. 2023 waa sirta dowladda Turkiga, waana ta u dagaalamaya Erdogan, waa ta uuna rabo inuu wadanka ku gaadhsiiyo isagoo madaxa. Kadibna siday doonay markaa Turkidu ay yeelaan, amba isagaa soo celiyaan amba isaga ha eryaanba.
Ha tashtaan marka.
Marka ha tashtaan. Maxaa sirtu ay tahay? Sirtu waxay tahay markii la jabiyey dowladda Cusmaaniyadda, heshiis bay galeen wadanadii dumiyey ee burburiyey adkaaday xulafadii. Waxaa la isku waafaqay in Turkiga meeshaas badda uu maamulayo xuduuddiisa ku taalla in laga qaado, laga dhiga bad dawli ah 100 sano. 100-kii sano waxay ahayd 1923-dii, waxay dhammaanaysaa 2023-dii. Marka ay dhammaato, habeenka la furo maxaa dhacaya? $100 milyaar baa soo galaya Turkiga.
Say soo gelaysaa?
Waxaa maray intaas oo markab oo laga qaado cashuur, waxba lagama qaado iminka, waa bilaash, lacag ma jirto, waana lagu qasban yahay in la maro saa bay isku dabaalin.
Marka 2023 marka la gaaro, Africa say uga faa'iidaysan
Marka taas waa midda koowaad inaan garanay koowaad. Ta labaad, iminka wuxuu wadaa, wuxuu jeexayaa meel kale oo kanaal kale ayuu jeexaa iminka.
Kanaal kale.
Kanaalka wuxuu dadku yaabay, milyaaraha ku baxay, bilyano wuxuu u jeexayaa. Dadkuna mucaaradku ku kacsan yihiin, ninkan waalan yahay bay leeyihiin. Wuxuu leeyahay haddii ay ka laamaan way dhici kartaa, laa yarqabuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Hadday ka laamaan meesha baa ka muhiimsan oo lasoo mari doonaa, kanna uu laaqi doonaa, isna u yaqaana wax loo laaqo. Istaraatiijiyad baa la ciyaaray adduunka, adduunka istaraatiijiyad. Okay, hadduu lacagtaa iyo xoolaha iyo waxaa oo dhan marka uu helo, waxaa la filayaa haddii ay siduu u socdo uu u socdo, dhaqaale iyo dhibaata haysta aad u adag iyo mucaarad badan oo gudaha laga kicinayo, hadduu siduu u socdo uu u socdo, waxaa la filayaa 10-ka sane soo socota inuu noqdo quwad la tartanta Ruushka. Halka uu gaadhay ugu yaraan Ruushka ayuu ag imanaya. Hadduu halkaa yimaado, wadamada Afrikaanka wax badan buu gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin waxay u baahan tahay dadka Soomaalidu inay fahmaan amba ay ogaadaan inay arrintaa wax kala qaybtamaan. Taas su-aasha koowaad inaan ka bixi lahaa.
Ta labaad, go-aanka doorashooyinka Geeska Afrika go-aan ku dambeeyaa leh?
Wallahi horta wax kasta haddaan ku macnayno go-aan kastiba reer galbeedka lagu sameeya waa qalad, laakiin dacfigiinay ka faa'iidaystaan dadka maaragtay istaraatiijiyadda leh. Marka aniga waxay ila tahay go-aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka annaga leh.
Annakoo ah?
Annakoo ah dadka Geeska Afrika degan.
Gartay.
Annagaa leh, laakiin tadakhulku ma yaraanayo. Waxaa jirta aayad Quraan oo inta badan dadka markaan u fasiray aan ka idhahdo, ininka tafsiirkiinu meel unbuu qaatay, tafsiirkii kale u iloobay.
Ilaahay wuxuu dhahdaa innahum yakiiduuna kaydan buu dhahdaa. Ragga maaragtay adduunka laaqayay laaqistooda way soo sameeyeen. Ilaahayna wuxuu dhahaa wa akiidu kaydan, aniguna taydii ba wataa. Laakiin dadku waxay iloobaan wa akiidu kaydan, waxay xafidaan yakiiduuna kaydan. Waxaan waa la wataa oo Ilaahay aaway. Dadkeena waxaad marka qaarkood ka yaabaysaa Ilaahay bay iloobaanba inuu Ilaahay bilaa door yahay moodaan. Sidii Platon, Aflaton ma maqashin ka dhahdo, wuxuu yidhi Ilaahay wax ma qabto, uu abuuray kuma faro ka qaaday, waa ilaah caajisa, ilaah uu ka sheekeynayo.
Wamakaruu makran wamakarna
Wamakarna makran. Marka weliba makriga Ilaahay baa ah, Ilaahay waa khayru lmaakiriin.
Wallahu khayr maakiriin.
Ha, Ilahay waa khayru lmaakiriin, wallahu aclam.
Waxaan u gudbayaa saa'ilka labaad ama qofka labaad ee su-aasha na weydiinayo. Magacaaga, meesha aad joogto, su-aasha aad soo koobayso, saaxiib.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Wacalaykum salam waraxma.
May maqashaan?
Aad iyo aad.
Si fiican, si fiican. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, su-aashaada kooban.
Waa Jaamac Cabdilaahi, Sacuudi Carabiya aan joogaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan u jeednaa Etoobiya xaaladeedu halka ay hadda marayso. Waxaa wejiga hadda muuqda inay Tigreegii ku soo socdaan amba ay soo waxay soo noqonayaan ay u eg tahay. Maxay ku dambayn doontaa mustaqbalka Soomaalida haddii ay Tigreegi ku soo noqdo xukunka? Waa kow. Maxaa Soomaalida la gudboon? Dhammaan Soomaalida oo dhan baan sheegaya marka, yacnaa Soomaali weyn iyo Soomaali galbeed iyo Soomaalida oo dhan inay yeelaan. Ta labaad, maxay ka faa'iidaysan karaan Turkiga hadday la furtaan cilaaqaad Soomaalidu, khaasatan inta dowladda ah ee Soomaali weyn? Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga muxuu ahaa?
Jaamac Cabdilaahi, Sacuudi Carabiya.
Jaamac, mahadsanid. Sheekh, tafadal. Etoobiya ku bilaabay, waana su-aal aan rabay aniga laftirkay inaan ku weydiiyo. I like that question.
Calaykum asalaam, ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay. Walaa saa'ilkii hore iyo saa'ilkan bay mahadsan yihiin. Horta su-aashan waxay u baahan tahay Ethiopia inaan fahno. Dadkeena Soomaalida 2019-kii, 18-kii, markii towradaha ay socdeen Ethiopia baa maqaal qoray. Maqaalka waxaan ku qoray bay ahayd Ethiopia way isku dhici doontaa, wayna burburi doontaa. Dad fara badan oo asxaabtaya arrintaa way ka yaabi jireen, xataa jalisad baa laga qabsaday. Waxaa war Ethiopia waxaa ilaaliya laba qolo: kow ayo kaniisadda iyo reer galbeedka. Ethiopia waa Israa'iilta bariga Africa, lama taaban kara Ethiopia, waxba kuma dhici karaan. Waxaan ku yidhi laba qira'a inaga maqan. Qiraa'ad la yidhaahdo reer galbeedku wuxuu ku mashquulshan yahay danihiisa imika. Reer galbeedku hadduu awal toole haymano lahaa, imika wuu soo ururinayaa. Maxaa keenaya? Imika waxaa la qoraa adduunkoo dhan uu qoraa, nin Ruushan uu qoraa. Imika waxaa la qoraa alcaalamu maa bacda corona, dunidu corona dabadeed see noqonaysaa. Annagu maa qabla corona nool lahay, corona horteed adduunku u socday baan ka shekeynaa. War corona dabadeed dunidu see noqonaysaa baa la qorayaa. Dunidu corona dabadeed Maraykanku askariginimadii uu iskaga imanaya, danihiisu ka shaqaysanaya. Horta Etoobiya mas-uulka ma aha Maraykanku, ee Etoobiyadaas ka mas-uula, wuxuu la qaban karo la qaban karaa. Arrintaas waa arrinta labaad. Etoobiya China dhex fadhiya oo Maraykanku la tartamaya. Awal waxay ahayd saaxa faariqa lilqarb, meel Africa u maran. Meles Zenawi isugu dhintay, Meles Zenawi waa la dilay. Yaa dilay Meles Zenawi? Waxaa dilay dee kuwii dilay baa dilay. Maxay u dileen? Dee Meles Zenawi wuxuu raacay China uu raacay. Okay, intaas markaan garanay yaan ogaan karnaa Etoobiya maxaa laaqaya Etoobiya. Anu waxaa idhi waxaa isdiriray addaat alethoobiya. Maxaa la addaat alethoobiya? Etoobiyaanimadii baa isdirirtay. Awaltoole Etoobiyaanimadu isma dirirayn. Etoobiyaanimadu waxay la dirirayeen dadkaan Itoobiyaanka ahayn, iyakaa ka soo takhalusayey si yar hoosa, kadib waxay imanayeen dadka kale iyo isdirirka. Waa labadii Etoobiya taariikhdeeda soo xakumay, waa Amxaar iyo waxay is haysta Tigray.
Tigray, yes.
Waxaan la yidhaahdo Oromo iyo waxaa la yidhahdo Soomaali iyo waxaan kaleeta Ethiopian ka mid nahay dhahday dhacdhacay, waxa weeyaan waa xaabadii dabka ku shidmay. Raggaas waa raggaasi. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxay isla ogyihiin baa la isku hayaa. Addaat alethoobiya kala baxaysa. Inta addaat alethoobiya ay soo kala baxaysay, labadani midi uu adkaanayo 10 sano, 15 sano soo socota, Etoobiya way laaqnaanaysaa.
Markaad dhehaysa dabcan iyo kuwa Oromada iyo dadkalaas waa xaabadii, waxaa ka wadaa mathalan tartanka ugu awooda badan ayaga kuma jiraanoo way ka hooseeyaan, saasa ka wadaan fahmi.
Waa mafcuulun bihi ba wax dhahdo, waa dadka wax lagu falo, wax ma falaan. Faacil istaraatiijiya maaha siyaasadda Etoobiya, lafdhabarka maaha. Anigii markii Object ahaa.
Waa objectigii.
Markii ay socotay tartanka siyaasaddu, waxaan oran jiray Oromadu waa kam, waa quantity, Ha u bedilaan quantity-ga quality, way xakumayaan Ethiopia.
Tayo, tirada tayaha u bedelaan.
Ethiopia way xakumayaan. Inta ay tiradu ay tiro tahay oo ay tayo noqon, Ethiopia ma xukumi doonaan.
Waxaan u saxayey xoogaa in aysan u fahmin in la yasayo ama wax laga sheegayo, laakiin ay u fahmaan in laga wado waxaabadii maalan awood ahaan aad uma xoog badna oo saasaan ka waday, maadaama in badan oo ka mid ah af Soomaali ay ku hadlaan.
Waa runta. Waxaan ku macneeyay anigu Ethiopia waxaa jirta waxa dhahdaa dhulkana dul soconno wuxuu leeyahay nuwaad, xundhur.
Ha.
Xundhurta adagi Ethiopia waa labadaas.
Ah, saasaan fahmay.
Kuwa kale waxaa dhahdaa hawaamish, geerkay fadhiyaan.
Gartay.
Haddana waxaa jira hawaamishul hawaamish, kuwa intay darafka fadhiyaan darafka sii fadhiya.
Kuwaas daba yaallay, sii daba yaalaan.
Sii daba yaalaan. Marka haddaan ka dhahdo nuwaadku waa labadaas.
Gartay.
Hawaamishtu waa orobada iyo uraagada, dadka lacagta le Ethiopia dhaqaalaha haya, hararida, waa hawaamishta fadhiyaan. Hawaamishul hawaamish waa Canfarta Soomaalida.
Kuwaasay sii daba yaalaan.
Iyo sii daba yaalaan. Laguma tashado. Waxay ku leeyihiin alxamdulilah maanta madaxweynihii baarlamaanka laga dhigay, way ku farxayaan. Madaxweynaha baarlamaanka laga dhigay, kursi baa ku dhada, istiraatiijiyad ma samayn karaysid. Wasiir baan leenahay maaliyadda la dhahdo, wasiirka dhaqaalaha leenahay.
Gartay.
Macnaa waxaasi male, ma aha dowlad camiiqa waxaasi.
Gartay, waa fahmay.
Ma ay fahanti waxaan uga jeedo.
Aad baan u fahmay, Jaamac.
Okay.
Su-aashiisa qaybta labaad waxay ahayd Soomaalida Etoobiya degan laftirkooda muxuu noqon doonaa mustaqbalkooda haddii Itoobiyadii waaweyneyd ba is cunayso, xaaladoodana ay tahay ayba ku sugan yihiin fi xaalatin yurtha laha?
Saddex sinoreed baa u yaalla. Kow, marka ay Etoobiya kala tashato inay tashadaan, caqli bay taas u baahan tahay. Marka Etoobiya kala tashato Inay tashadaan.
ayaguna inay tashadaan.
Tigreeguna ka shaqeeyey si loo kala tashan lahaa, dastuurkana uu ku qoray, hawlna uu galay Tigreegu. Marka adiguna hawshaada gal. Markaa baa shaagaya. Waa laba sinoorka labaad waxa weeyaan ee u yaallay waxa weeyaan in aad noqotid heshiis la geshid dadka kula maaragtay ooda ah oo ugu horeeyaan Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromadu.
Aada axzaab yeelato.
Muhiim weeyaan labada qolo. Oromadu waa cumqigii, Canfartuna waa jaarkii walaalka ahaa. Labadaa heshiis la gal. Dagaaladii waxaan macno male, heshiis la gala oo iyakuna ha galaan, inaguna gala, jiritaan oo jiri doonaa. Ka saddexaadii waxa weeyaan xarbi ahliya dhici doona. Iyaa ku dhibaatoon doona? Soomaalida. Maxaa yeelay waa meesha loo soo yaaci doono. Soomaaliduna dadka way soo dhaweysaa. Etoobiya 100-kaa malyan hadday isku dhacdo, meesha ay kusoo yaaci doonaan maaha dhulka Soomaalida un, waa Jabuuti iyo Soomaaliya, dhulkeena weyaan. Ma xambaari doonaa dadka mise ma xambaari karaan? Ma xambaari karaan.
Waa anyax.
Waa ayax. Waa in caqliga lagu fikiro. Maxaa markaa dhigi karnaa? Caqligii waxaa ka hadlaya tigtaanka ma haynaa? Maya. Ma jirnaa? Maya. Ilaahay baa leenahay.
Gartay. Saa'ilka saddexaad, qofka saddexaad baan u furayaa. Walaal, magacaaga, meeshaad joogto iyo su-aasha kooban. Jaamac su-aalihiisa marka waxaa ka mid ahaa Turkiga laftirkiisa. Saa'ilkaa ku jiro Turkiga laftirkiisa, Soomaalida laftirkooda, Turkiga say uga faa'iidaysan karaan haddeer intay goor goor tahay?
Horta
Ma hadla? Hadalka Ma banaanahay?
Ha. Ha, waa ku maqlaa walaal. Magacaaga, meeshaad joogto iyo su-aasha kooban.
Okay, magacayga waxaa la dhahdaa Nasri, waxaan joogaa dalka Hindiya. Anu mucaarad reer Jabuuti baan ahay oo halkan ayaan maaragtay dowladda Jabuuti ay igu xidhay oo waxaan ka oo waxaan ma garatay.
Gartay, su-aasha
Marka waxaan rabaa sheekha ama dishaa u taqaanid adu Cabdiraxmaan Bashiir inaan su-aal weydiiyo. Intan dambe wuxuu ka hadlaa Geeska Afrika. Way uga hadli leeyahay dhibta ka jirta Jabuuti maanta? Geeska Afrika markaan leeyahay dee waa Jabuuti way ku jirtaa, laakiin isagu wuu og yahay arrinka xaqiiqiga ay maanta Jabuuti ka jirto, dhibta lagu hayo maaragtaysaa shacabka reer Jabuuti, dhibta lagu hayo ummadda reer Jabuuti.
Waa ku
Isagu anigu waxaa imika u arkayaa markuu ka hadlayo Turkiga iyo markuu ka hadlayo anu ujeedadeyda maaragtaysa an mucaarad lamid baan nahay oo dalladda waxaan ku mucaaradnowday maaragtaysaa USN, ma garatay?
Maya, Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Laakiin anigu haddahaan isaga waxaan u arkayaa Nin maad arkaysa, maad maqlaysaa, ma arkay?
Waxaan ka hadlaynaa- Walaal, may maqashaa? Waan ku maqlaa.
Waxaan u arkay waxaan u arkayaa isaga imika wuxuu ka hadlay Qatar ayuu soo hadal qaaday, wuxuu soo hadal qaaday maad arkaysaa, allahuma salli calaa Maxamed.
Maadaama Geeska Afrika aan ka hadlayno, si guud aan hadlayno, su-aashaada soo gudbi.
Wixii aan soo hadal qaadna way duuban yihiin, waa la daawan karaa.
Labadan dowladood horta Labadan dowladood waxaan ogsoonaataa, walaalkaygiyo, waxaa la idhaahdaa waa Ikhwaan Almuslimiin. Okay, waa ikhwaan weeyaan. Isaguna madhab ku aaminsan yahay Cabdiraxmaan Bashiir waa ikhwaan, maad garatay?
Sheekh, su'aal mana weydiinaysaa mase Mase annagu weli ku ixtiraamayna kugu jarnaa?
Taasna waa inaan ogsoonaanaa. Marka su-aasheedu waxay tahay Alo.
Annagoo ku ixtiraamayna waa kugu jari karnaa, laakiin su-aashaan rabnaa inaan ku weydiino, inaana weydiiso su-aasha aan uga soconno. Cabaaraad hadlaysay, inta hadlaysoo dhan wax mawduuca xiriir lale kamaada hadlin. Fadlan adoo mahadsan, maca ixtiraam watawqiir wataqdiir, su-aasha soo koob. Weydii su-aal mawduuca aan ka hadlayno ku aadanna weydii sheekha.
Sax, okay. Waxa weeye mawduuceegu, su-aasheedu waxay tahay maaragtay Shiinaha iyo Maraykanka maanta markaad eegtid, labada lama kala markaad eegtid, anaga Maraykan ayaa noo dhaama, maadaama uu Shiinuhu isagu uu yahay nin dantiisa eeganayo. Waayo Shiinuhu wuxuu la heshiiyey rejiimka ama dadkan maaragtay talada haya, maad garatay?
Ha, su-aasha ma soo socotaa?
Mar waan ku wadaa, dhegeyso walaalkay, waan ku wadaa. Haddii aad fursadii hayna ii sheeg.
Haye, su-aasha na weydii, saaxiib.
Ha, marka waxa weeyaan labadan dowladood isagu isu soo barbar dhigay ee Shiinaha iyo madarkasa. Marka waxaan su-aasha aan weydiinay waxay tahay, isagu dowladee buu ku qanacsanahay? Isagu ka shakhsi ahaan, ka Cabdiraxmaan Bashiir ahaan, dowladee buu leeyahay ayaa rajo ku leh Geeska Afrika, maadaamuu ka hadlayo uu maaragtay markaysa dowladee buu leeyahay ayaa rajo leh Oo maanta rajo
Mahadsanid. Thank you. Thank you, aad u mahadsan.
Magacaagu muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Ka go'ay.
Ah, wuu ka baxay.
Horta jazaaka Allah khayr, waan ku aqaanaa, waanad ila soo xidhiidhay in badan, waxaanad igala tashatay inaan Jabuuti ay kugu gumaysato Hindiya oon wax kaala qabto, laakiin arrintaas marka aan baadhay waxba kama jiraan. Dowladda Hindiya iyo Jabuuti intays ku jiraan baad og tahay. Marka alxamdulilah, aad baad umahadsan tahay walaalkay. Jabuutina waad og tahay siyaasadda, anigu xarig baan u galay si aan xuquuqdiina niigu soo rido, ilaa damkan waan ku jiraa, laakiin kul mawduuca laga hadlaya laga hadlaa. Marka taasi waa midda labaad, arrimaha geeska muxallil siyaasiya markaad noqotid, meel yar inaad ku meereysatid oo Jabuuti la dhahdo shan goor aan ka hadlo, macnaa ii sheegaysa ma jirto. Jabuuti waxay ka mid tahay, waa dhibic ku taalla Geeska Afrika. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, akhi, waxaa lagaa rabaa inaad insha Allahu tacaala, anigu nin islaami aan ahay oo ma qarsado maaragtay aragtideeda islaamka, ma ihi dadka masaakiinta ee iska saara harigga. Anuu harigayga waan sitaa, nin islaami aan ahay, dacwadda aad sheegtaan ku jiraa, waan ku faanaa, sharaf iyo haybad iyo magac ba ii biirisay, adduunkao dhan baan ku galaa, waan ku dagaalamaa, waan difaacaa. Marka ha umalayn waxaan qarqariyo. Qatarna ma xakumaan dad islaamiyiin. Qatar waa dowlad cilmaani ah oo boqortooye ah oo maaragtay xor ah. Imaaraadkuna waa sidaas lamida. Turkidu xataa Erdogan waa cilmaani weeyaan. Erdogan wadaad maaha saasitid. Waxa waa inaad barato, akhrisatid insha Allahu tacaala. Jabuutina waa dalkayga. Sidaan shalay maalintii aan dagaalka galay 2012-kii sidaan wax u arkay imika uma arko. Halkii aan wax ka galayna maanta inaan ka gala ma rabo, wixii aan shalay oranayna maanta inaan ma rabo. Siyaasaddu way isbedeshay, aniguna walaal waan ka koray halkii aan joognay. Waad mahadsan tahay.
Dhinaca commentiskaan eegayay, dad su-aalo kusoo qoro, su-aalo badan oo weyn weyn ma arko, laakiin waxaan arkaa marmarna dhaco macalimiin aad moodid inay qur-aan iyo online iyo wax noocaas ku xayeysiisanayo. Fadlan suubsada wax aad idinku ku gaadhaan dadka ee meelaha noocaan oo kale ah aad ku soo celcelinaysaan commentiyada noocaana. Iimaan la-aan iyo qaab darro badan baa ka muuqato. Isxadida wixiinana subsada. Saa'il kale aan u gudbaya. Hallo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, su-aal koban saaxiib.
Magacayga waxaa dhahdaa Muraad, waxaan ka soo hadlayaa Jabuuti.
Soo dhow.
Horta sheekha, maasha Allah, waan salaamayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kale maaragtay wariyaha.
Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, sheekhu wuxuu inoo faahfaahiyey dhammaan ujeedooyinka ay leeyihiin wadanada awoodda leh, gaar ahaan ay ka leeyihiin siyaasadda maaragtay Afrikada Bari. Waxaan weydiisi lahaa sheekha, waa su-aal caqiide ah. Ujeedooyinkaas iyo sida ay maaragtay qorshooyinkooga u dhigayaan, dadka mu'miniinta ah hadday Ilaahay baryaan, baryada Ilaahay ay baryaan habeenkii si dhaba u baryaan, wax may ka qaban karaysaa, maxay ahayday, qorshaha ay wadaan maaragtay nimanka awoodda maanta sheeganaya?
Ma dhamaysatay? Waan israacinayaa su-aalaha. Marka waxaan rabaa qofka kale ku xigo, saa'ilka labaad na weydiinaya su-aasha. Fadlan su-aasha magacaaga ku bilow iyo meeshaa kasoo hadlaysa, soona dhawow.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay adig iyo wariyaha daadihinaya barnaamijka. Wala maqlaa?
Ha walaal, waa ku maqalnay, salaanti waa kaa qaadnay. Soo dhowow, su-aasha meeshaa ka soo hadlaysa, magacaaga.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay sheekha. Su-aal istaraatiijiyan wataa, siiba Geeska Africa, gaar ahaan East Africa. Jabuuti waa la yaqaanaayo, waa wadan nugul, dekado badan bay ku yaaliin.
Adiga Jabuuti baa joogtaa, soo maha?
Haa.
Magacaa?
Dekado badan bay ku yaaliin. Ismaaciil. Dekado, aqoon-yahan Soomaaliyeed baan ahay. Dekado badan bay ku yaaliin. Markaa su-aal istaraatiiji oon mar walba isweydiiya jirta, oon niman kaloo aqoonyahanna kalena aan la wadaagay. Jabuuti waa la yaqaanaa, service bay qabataa. Serviceka waxay u qabataa shacab 120 milyana. Marka budgetka 120-ka milyan ka soo baxa, maxay 1 milyan oo ku nool dalka ugu noolaan kari weydaa baan weydiinaya sheekha. Asalaamu calaykum, aadna waan u salaamaya.
Mahadsanid, aada umahadsan tahay su-aashaada kooban iyo saad u qeexdayba sheekh.
Su-aashii hore.
Muraad baa ka horreeyey, waxaana ku xigay Ismaaciil. Marka tan Ismaaciil aan ku bilaabno ee ah Jabuuti.
Okay, waa run. Horta waxaa Jabuuti ka shaqeeya si xaqiiqo ah waa saddex dikadood. Waxa la sheegana waa ilaa iyo lix iyo shan iyo magac badan bay leeyihiin. Dikadaha shaqeeya waxay u shaqeeyaan maaha uun Jabuuti, Etoobiya qura 110 malyuuna. Waxay kale qabtaan shaqo la idhaahdo isku xidhka. Jabuuti waxaa laga sameeyey laba dikadood oo aada u waaweyn oo ay soo xidhan karaan maraakiibta dunida ugu waaweyn. Marka maraakiibta yaryar baa kasii qaado oo wadanada kale ee Africa iyo adduunkaba sii geysa. Marka Jabuuti boorka amba dikaduhu waxay ciyaaraan labo strategical: mid wadanada xabiiska ee bilaa badda ah iyo wadanada badda le ee maraakiib waaweyn aynan tegi karin bay shaqaysaa. Marka lacag aada u badan baa, xoolo badan baa soo gala wadanka. Arrintaa waxaa kaloo u dheer xoolo kaloo ka yimaada ciidamadan fadhiya kale laga kireeyey. Arrinta saddexaad ee intaa ku eeg waxa weeyaan, dadku ayna aada ula socon, waxaa la yidhaahdo blanchissement, lacagta lagu caddeeyo Jabuuti, oo dowlado quwado waaweyn baa lacag isku weydaarsada oo ku caddeeya meeshan. Saddexdaas service ee la qabanayaba waxaa ka yimaada lacag bilyana ah, laakiin dadku 70% waa fuqaro, 65%na dadku waa bilaa shaqo. Marka xoolahani waddanka ma galaan, iyadoo ay qorayaan hay-adaha adduunku kobac dhaqaalo 7.5% ayay samaysaa waddanku. Marka hagee lacagtaasi tagtaa? Lacagtaa jeebab bay tagtaa oo madax baa qaataa. Waxaa jira Jabuuti waa la yaqaanaa meel la dhahdo maaragtay khasnada dowladda iyo khasnada guriga. Marka lacagtu meel bay iska aadaa. Marka dadku taas way ogyihiin. Marka inaad Soomaalida maqashiishid baad jecesha, adu waad ogtahay, anna waan ogahay. Marka dadka Soomaalida waa inay fahmaan wadanka ugu fasaad badan Geeska Africa markii la qoray imika waa Jabuuti, waxaana qoray 12 urur oo caalami ah. Marka taasi waa midaas weeyaan. Marka su-aashaas ma oran lahayn, wadankan Jabuuti markii la baadhay, haddii lacagta la bixiyo dadka sida loo isticmaalo, waxaa yidhi mishaarkana waa la kobcin, labo dadka fuqarada ah ee masaakiinta ahna waxaa loo qori lacag oo nin walba $250 ugu yaraan ilaa $400 baa la qori karaa. Waa arrimaha aan istaraatiiji ahayn waxa gala yani.
Dabcan dowladduna adeegyo badan ay wanaagsan ay qabatana way jireen.
Wallaahi gudaha markaan eegno, jidad dikado la dhisaa jira waaweyn, laakiin Ma og tahay 75% waa bilaa koronto dadku? Waa ina waxaa garat weyaan, dadku ma helaan adeeg caafimaad.
Gartay.
Marka dhibaatooyin badan baa jira, laakiin wax koroo la qabtay waa jira oo qurux badan.
Gartay. Taleefonkan sii daynaya. Muraad, ma iloobin su-aashaadii. Ducada dadka muuminiinta habeenkii Alla ay baryaan maxay ka bedeli kartaa loolanka dadka noogu soo jiro ee shisheeyaha? Sheekha waa weydiin doonaa, laakiin taleefonkaana rabaa inaan marka hore sii daayo. Magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso iyo su-aashaadoo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin karaa walaalkay?
Haa, waa ku maqalaa aniga sheekha, waa si fiican, soo daa.
Aad baan ku salaamay walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan, aad baan u salaamay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cabdiraxmaan baa la yidhahaa.
Salaam alaikum.
Dadkii xaafidiina Sheekh Cabdiraxmaan ee beerta, salaantii beertana waan kugu salaamayaa. Anugu arrinta qudhaatan u baanaa waxa weeyaan, horta waxaan kaa raali gelinayaa dad iska cadhaysan baa sheekh soo hadli doona. Dee sheekh baa ta iska dulqaadaan ku leeyahay, inkastoo aanu ixtiraam kuu qabo. Markaa sheekhan waxaan ku weydiinayaa les états voyous, dowladaha voyouga iyo Shiinahan maaragtay muxuu ahaa bilaa shuruud meesha kusoo galaya, xoolahaasi maxay ku dambeynayaan? Ila dowladdii waa dowlad voyou oo aan responsible hayn, heshiis bay galaysaa. Shiinihina waxaa tiri waa bilaa shuruud buu ku seexayaa. Hadhow dowladdii voyouga markay meesha ka baxdo, ya Shiini iyo shicibkii maxaa ma waxaa leeyahay? Deynta waa saxii dhacay male maqalinkaa lagu dhacaya sheekh. Arrintaasaan rabaa inaad naga jahil bixisid.
Mahadsanid.
Les états voyous aan sheegayna Jabuuti waa ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay. Muraad wuxuu ku yidhi sheekh, ma duco ay dadku habeenkii la baryaan, la baryo badan hadday suubiyaan, soo suuragal maha inaan uga badbaadno haddaan nahay dadkan Geeska Afrika degan in dhagarta iyo waxa ay maleegayaan ama ay maldahayaan ama ay qoolayaan dadka dowladaha awoodda leh shisheeya?
Nabigeenna sal slam ayaa ina baray sida looga hortago waxaasoo dhan. Dagaalkii Beder markuu rasuulku gelayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diyaariyey ciidankii, wuxuu diyaariyey hubkii, wuxuu diyaariyey raggii, wuxuu joojiyey meedaankii, wuxuu kaluu diyaariyey habkii iyo khudadii, planigii, wixii oo dhan intuu dhigay ayuu cariishkiisii koray meeshuu ciidanka ka maamulayey. Habeenkii oo dhan buu markaa Ilaahay beryayey, ilaa uu baritaankii uu Ilaahay beryayey ay keentay inuu go-ii saarnaa ka dhaco oo uu daba joogo Abubakar, gadaal ka joogo, uu usoo qabanayo: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay aad baad ula hadashay." Ilaa uu gaadhay bay dhahda: "Ilaahu, caawa haddii la halaago kooxdan yar, dhulka laguma caabudayo," buu Ilahay ka yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka halkaas waxaan uga jeedaa laba arrimood. Kow, duco aan camal la socon lama aqbalayo, macnana ma sheegayso dee. Waa adigoo caawa dhahaa: "Ilaahow, waxaan rabaa inaan wiil dhalo amba gabadh dhalo," xaasina samaysan. "Ilaah, wiil baan doonaya, Ilah, gabadh baan doonaya." Ilahay waxba kuma samayn karaa. Ciiseba u abuuray bilaabo, Aadanna bilaabi bilaa hoyu abuuray, laakiin sunnihiisa kuma jirto. Marka ducaa bilaa camal, anaa kuu sheegay meesha ka dhacdo, xaramka ka dhacdaa. 50 sanaa salaatuleilka tukanaa, Ilahay barinaa: "Allahuma ahdim Israa'iil," may duntay. "Allahuma damir alkufaar," may dumeen. Ducadaadi sudaysi ooyaan boqol aan haynaa, waxa la samey ma jirto. Xaramkii baan joognaa, waan ooyeynaa, laakiin waxba istaraatiijiyad ma lihin. Marka Ilaahay ma aqbalo duca bilaa camal ah. Midida haddaad afkeega adkeyn weyo tirahdid wanka waan ku gowracayaa bis biidni illaahi, waa kirkir un. Lakin markaad afaysid mididii oo dul qabato, bismillah tirahdid, way ku go'aysaa. Marka qadiyadaas waa saas weeyaan. Marka ducada ku dar shaqo, waa laga aqbalay. Istaraatiijiyad bay dhigeen, istaraatiijiyad dhig. Khuday dhigeen, khuda dhig. Planning bay dhigeen, planning dhig. Shaqay qabteen, shaqo qabo. Haba yaraata shaqadu. Waaciduu lahum mastatactum, ilahi muxuu min quwa, waxaad karaysiin diyaariya. Anigana inta kale igu daayo. Marka taas waa taas aan umalayn su-aashii hore.